Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan channelkeena Dalmar News aad ka daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya garaadada beesha Dhulbahanta ee SSC Khaatumo kulan xasaasiya ka yeelanaya dagaalka gobolka Sool. Hal fariin oo Somaliland loogu diray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaaladaasi iyo cabsi laga qabo weeraro halis inay mar kale halkaasi ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya qorshaha Somaliland ee isbedelka lagu sameynaya arrimaha doorashooyinka, tilaabo culus oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaaday, abaabulkii ugu cusla oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo xisbiyada mucaaradka oo fariinkaba dambeysa u diray xilligan gudiyada doorashooyinka qaranka Somaliland. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, garaadada huwanta SSC Khaatumo ayaa kulamo xasaasiya waxa ay ka yeesheen dagaalka gobolka Sool, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya xaalad hubantilaana halkaasi laga dareemayo, sidoo kalena ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo in qorshahan isbedel lagu sameeyo, sidoo kalena dhinacyadan ay ku qaadaan tillaabooyin kala duwan ay kaga golayeen inay markaasi kaga fiirsadaan dadaalada socda iyo sidoo kale dhammaystirka qorshaha ay ku doonayaan in dhinacyadan ay ku guuleystaan. Xaaladda ayaa isbedeshay, waxaana muuqata xilligan dhinacyadan inay isku diyaarinayaan qorsho buuxa ay ku doonayaan deegaanadan inay kaga faa'iidaystaan, maadaama ay raadinayaan fursad cusub oo markaasi dagaalkan ay kaga guuleystaan dhinacyada kala duwan. SSC Khaatumo ayaa waxay sheegtay muddooyinka ugu dambeeyay inay dusha sare kala socotay tillaabooyinka military ee Somaliland ay qaadaysa iyo sidoo kale qorshaha dheeraadka ay u muuqda markaan dhinacyadan inay ku guuleysan karaan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo ay yihiin kuwo si wada jira loo fulinayo, ayna sheegeen inta ugu badan dhinacyadan inay ka wada shaqayn doonaan qorshahan iyo ku guuleysigiisa. Ayaa xilligan waxuu gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana muuqata inta badan dhinacyadan inay wadaan dadaaladii ugu badnaa oo ku aadan markaasi sidii wadajir arrintan looga miro dhali lahaa, maadaama xilligan tillaabooyinka ugu badan ee la qaadaya ay yihiin sidii loogu guuleysan lahaa qorshahan in laga miro dhaliyo xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga fursadaha cusub ee ka muuqda markan gobolka Sool inay kaga faa'iidaysan karaan Somaliland ayna kaga hortagayaan dagaalkan ayaa ah kuwo soo taraya. Waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambeysa dhinacyadan go-aanada ay qaadanayaan inay ku guuleysanayaan intooda ugu badan, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshayaal dheeraad oo ay doonayaan inay kaga hortagaan xilligan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka wajihi karaan arrimaha xilligan socda. Dadaalada ugu badan ee lagu bixinaya arrinta gobolka Sool ayaa waxay gaarsiisan tahay xilligan halkii ugu sarreysay, waxaana muuqata dhinacyadan intooda ugu badan inay isku diyaarinayaan dhammaystirka qorshayaasha kala duwan ee lagu talagalay in lagu meelmariyo arrintan. Maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen muddooyinka ugu dambeeyay sidoo kale Somaliland inay waday dadaalo dheer ay ku doonaysay inay markaasi kaga faa'iidaysato tillaabooyinka ay dagaalka doonayaan magaalada Laascaanood inay kula wareegaan. Dhanka kale, qaarka ka mid a garaadada waaweyn ee beesha Dhulbahante ayaa kulamadooda magaalada Laascaanood waxay kaga hadleen dhowr qodob oo muhiima, kuwaasi oo la xiriira arrinta Somaliland iyo sidoo kale wadahadalo dhinacyada qaarkood u socda oo ay ku doonayaan in xal nabadeed ay ku raadiyaan. Qaar ka mid a garaadada ayaa sheegay in dhibaatadii laga soo maray dagaalka gobolkan ay ahayd mid waqti dheer soo socotay, islamarkaana xilligan aan dib looga laaban doonin, ayagoo sheegay inay bixin doonaan dadaaladooda iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay ku guuleystaan, maadaama laga hortagaya dhibaatooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay isku diyaarinayaan in qorshahooda ay ku dhammaystiraan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale dhammaystirka qorshaha la doonayo in lagu guuleysto ayaa kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata xilligan halkii ugu sarreysay arrintan inay gaartay. Mana ahan markii ugu horreysay Somaliland ay qaadanayso tillaabooyin noocan oo kale oo dhanka garaadada Dhulbahanta kaga imaanaya. Garaadadan intooda ugu badan waxay sheegeen inaysan jirin xilligan waxala oo loo arka dagaalka gobolka Sool in nabad lagu soo dabaalo, maadaama Somaliland ay dib u soo gabasho samaynaysa. Waxayna sheegeen dagaal la mida kii horey dhinacyadan ay ugu qaadeen inay mar kale isku diyaarin doonaan, ayagoo la dagaalamaya xilligan mowqifka Somaliland iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda, kuwaas oo u baahan in si wadajira loogu guuleysto lagana hortago dhibaatooyinka xilligaa taagan. In tilaabadan la qaado sidoo kalena qorshahan ay dhinacyadan ku guuleystaan waxay horseedi kartaa in xaaladdu isbedesho, islamarkaana dhinacyadan ay qaadaan qorshe ay doonayaan si wadajira inay ugu guuleystaan, maadaama ay soo xoogeysanayaan xilligan dhibaatooyinka taagan, islamarkaana ay tilmaameen inay muhiim tahay xilli walba in laga shaqeeyo sidii loogu guuleysan lahaa arrintan.
Dadaalada ugu badan ee socda iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan in si wada jira ay kaga mira dhaliyaan ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana muuqatay inta ugu badan dhinacyadan inay si wada jira u ambaqaadayaan tallaabooyinka qorshaysan iyo sidoo kale dadaalada ay ku doonayaan dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan arrintooda. Waa markii ugu horreysay oo garaadada Dhulbahante ay si wada jira iskula maaldhigayaan toddobaadkan gudihiisa arrinta ku aadan dagaalka gobolka Sool, waxaana mar kale muuqata kacdoon xoogan oo Somaliland ay dhinacyadan kaga soo horjeedaan inay bilaabi doonaan, walow Somaliland ay wada dhankeeda guluf dagaal oo xoogan iyo sidoo kale abaabulka qorshe ay ku doonayso inay ku dhammaystirta arrinteeda. Ayaa haddana waxaa muuqata dhinacyadan inay si wada jira u qaadanayaan go'aanada kaba dambaysta ee la doonayo arrintan in looga miro dhaliyo, maadaama dadaalada ugu badan ee la bixinayo ay yihiin kuwo lagu guulaysan karo, si wada jirana dhinacyadan ay kaga miro dhalin karaan isbedelada xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshahan ayaana waxa markaas ujeedo gaara dhinacyadan ay ka leeyihiin kuna doonayaan inay kaga miro dhaliyaan dadaalada socda iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha markaasi xilligan ay dhinacyadan u arki karaan inuu xalku ku jiro, sidoo kalena looga hortegi kara dhibaatooyinka taagan. Somaliland dhankeeda waxaa loo diray hal fariin oo ku aadan in ciidamadooda ay dib kaga celiyaan deegaanada xuduudda ee labada dhinac ay wadaagaan, haddii kale xaaladdu isbedeli karto, mar walbana ay dhici karaan dagaallo qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin kaga sii dari kara xaaladda xilligan taagan, maadaama loo baahan yahay in laga faa'iidaysto fursadda cusub ee dhinacyadan ay bixinayaan, iyadoo feeljignaan weyn laga muujinaya arrintan, isla markaana dhinacyadan ay qaadanayaan hal go'aan oo ku aadan dagaalka gobolka Sool inuusan mar kale dib usoo laba kaclin, isla markaana isbedel cusub ay la yimaadaan. Si kastaba hatee, kulanka xasaasiga ee garaadada Dhulbahanta ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay baaqyo kala duwan dhinacyadan loo dirayay, kuwaasi oo la xiriira dhanka nabad ilaalinta, isla markaana Somaliland loo sheegay inaysan qaadin qorshe dagaal ay mar kale gobolkan kaga iclaaminayso, maadaama ay dhici karaan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale xaalad horseedi karta in dhibaatooyinka intaan ay kasii bataan. Wagaag daawadayaal, markana haddii aan egno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay u direen fariin ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ayagoo sheegay xilligan qalalaaso iyo masuq maasuq baahsan inuu dalka ka jira, islamarkaana tillaabooyinka xukuumadda ay qaadayso ayayna kuwa aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay xilligan si wada jira in looga fiirsada arrintan. Dadaalada socda iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaa xilligan wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana muuqata isbedelo dhinacyo kala duwan la arrintan inay sameynayso, iyagoo sheegay xilligan wixii ka dambeeya inaysan u dulqaadan doonin abaabulka doorasho ee ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo qorshaha xukuumadda Kulmiye awadee ku aadan in mucaaradka la dafira aragtidooda, sidoo kalena dhinacyadan ay ka shaqeeyaan go'aano halis gelinaya xilligan waxa iyagu ay doonayaan. Xisbiyada mucaaradka u codiya Wadan ayaa waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland inay horeen kulan gaara ula yeesheen, islamarkaana ay kala hadleen arrimo qusiga dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshaha socda, maadaama jiraan dhibaatooyin waaweyn oo arrintan laga dhaxli karo, kuwaas oo u baahan in xilligan laga fiirsado marka tilaabadan la qaadan ay horseedi karaan dhinacyadan in markaasi isbedelo waaweyn ay dareemaan, sidoo kalena xaaladdu xilli walba isbedeli karto. Qorshaha dadaalada gobolka Sool iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadayo ayaa sidoo kale xukuumadda waxay ku eedeeyeen inay markaasi kaga mashquulayaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana loo baahan yahay inay fuliyaan codsiga iyo ballanqaadka xukuumadda ay u samaysay dhinacyada kala duwan ee mucaaradka. Si kastaba hatee, tillaabada mucaaradka ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladda isbedeshay, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan, sidoo kalena qorshaha socda u yahay mid markaas abuuri kara saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale hubantilaan xogan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotana channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.